TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa argagixisada Shabaab oo maanta xasuuq daran oo aanay weligood horay u arkin loogu geystay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Khasaaraha waa mid culus oo aan innaba la qiyaasi karin. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan jabka maanta khawaarijta la gaarsiiyey iyo meydadkooda oo daadsan Xarardheere, halkee ka soo weerareen. Macluumaadkaas oo dhan ayaan ku fargaraynaynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la amray inuu furmaha dagaalka gaaro si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka argagixisada, maadaama dowladda lagu eedeynayo in ay gaabis dagaalka ku samaysay ama gaabis uu ku socdo dagaalka. Macluumaadkan oo dhan ayaan ku fargaraynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Haddii aan gudagalno faahfaahinada wararkeenna, argagixisada Shabaab ayaa maanta xasuuq daran loogu geystay magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana argagixisada ay dhowr jiho ka soo weerartay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan. Jabka khawaarijta la gaarsiiyey ma ahan mid lasoo koobi karo oo si xun ayaa halkaasi loogu xasuuqay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalkana sawiro ay soo qaadeen waxaa ka muuqda meydadka argagixisada oo daadsan Xaradheere. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Ilaalo Qaran ayaa fashiliyey qorshaha khawaarijta ay rabeen inay kula wareegaan magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sida saraakiisha ay soo wariyeen, argagixisada ayaa isku dayday inay qaraxyo kusoo weerarto kontaroolada ciidamada ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana la gaarsiiyey jab aad u culus oo ciidamada Gorgor iyo kuwa Ilaalo Qaran oo halkaasi ku sugan ayaa khawaarijta ka hortegey, waana ay fashiliyeen weerarka. Tiro badan ayaa laga dilay maleeshiyaadka. Saraakiisha oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xaaladdu degan tahay, isla markaana magaalada Xaradheere ay amni tahay. Mar kasta oo jab la gaarsiiyey khawaarijta waa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku farxaa, sababtoo ah nimankan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, cid ay u naxariisanayaan ma jirto. Hadda magaalooyin badan ay haystaan oo gacantooda ku jirta oo la rabaa in hadda laga saaro, oo dowladda federaalka abaabul culus iyo qorshayaal kala duwan ayay wadaa kooxda argagixisada ah. Marka jabka khawaarijta marka waa isdaba joog. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmo ka hor waxa uu gaaray Shabeellada Hoose deegaano ka mid a, halkaasoo khawaarijta laga saaray, gaar ahaan Bariire ayuu tegey si uu usoo arko xasuuqii argagixisada halkaas loogu geystay dhowr toddobaad ka hor. Jenaraal Odowa waxaa la amray inuu furunta tago, dardargeliyana dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, maadaama kooxda ay dhiig cusub isku soo yeeshay, rabtana inay dib u qabsato magaalooyin dhowr sano ka hor laga saaray ama laga xoreeyey. Hadda marka khawaarijtii looma naxariisanayo, jab culusa la gaarsiinayaa. Oo hadda taliyaha ciidanka xoogga maalmaha soo aadan wuxuu tegi doonaa deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo howlgal culus laga bilaabi doono. Duufaanta Aamusan ayaana howlgalka loogu magac daray. Haddaba marka taliyaha ciidanka xoogga Genaraal Odowa waxaa furunta ugu dambeysay markii Aadan Yabaal laga qabsaday isaga iyo Shuute. Wixii taas marka wixii ka dambeeyey furunta kuma laaban oo Muqdisho ayuu joogay. Tan marka inuu furunta tago waxay dhiig cusub ku shubi doontaa dagaalka, ciidankana niyad wanaag ayay ka qaadi doonaan iyo inay ku farxaan in taliyihii militariga dhammaa ama taliyihii xoogga inuu furunta joogo, dagaalka argagixisadana uu hogaaminayo. Haddaba adiga wixii aragti ah qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Gool aad dhaliseen oo koonfurta aad u bilowdeen waay. Dibiyada maaragtay, dibiga cad haddii la dilo waana la arkaa, kan gaduudan hala dilo, kadib kan madow hala dilo. Taasaa marka meesha ka baxayso. Tilaabta aa qaadeen waa tilaab aad u wanaagsan. Horta aadaa u mahadsan tihiin, si ballaarana idinkugu mahad celinaynaa. Labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama statekan, 2 bilood anaga xilli aan joogno xilli ka badanaa joogteen.